Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaatay guddiga doorashada, waxaana uu la wadaagay muhiimadda ay leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashooyinka xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan deegaanada Galmudug kuraasta taala oo laba deegaan oo ka mid ah doorashooyinka ay ka dhacayaan, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorashooyinka daahfurnaanta ay ku dheehan tahay laguna kalsoonaan karo, iyadoo la xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30% ah. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo danta guud, diiraddan la saaro qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala oo nabdoon, Soomaaliyana ka wada qabsooma. Injineer Rooble ayaa xusay mas-uuliyadda hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiga doorashada uu mudnaanta siinayo, isagoo kula dardaarmay xubnaha guddiga doorashada inay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka waxaa ku helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka guddiyada heer federaal ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka socday maamulka dowlad goboleedka Galmudugga. Doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana la bilaabay 1dii bishan aan ku guda jirnay ee Nofembar, iyada oo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay oo Somaliland, lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaankii ugu horeeyey baarlamaanka 11aad ee doorashadiisa dhacdana waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID Mudane Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga siide Galmudug Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo, maadaama dib u dhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug, oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada amniga Gaashaanla Sare Khaliif, waxaanay uu ka dhageystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed gebi ahaanba waxaa la filaya in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariin uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tegayo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb.
Liban Bowlow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.